Maxaa la yidhi gabadhaa soo baxda?
Gabadhi way soo baxda horta.
Aye.
Iyadoo gacanta ka duuban.
Aye.
Maxay ahayd, dadkiina waxaa la yidhi wixii dilayna qaaraa la qaqabtay, qaarna waxoogaa waa lagu maqan yahay.
Walle.
Wallahi saasaa la yidhi. Hadda dhaway soo baxday, snaabkay soo dhigtay.
Ya.
Snaabkeeday soo dhigtay.
Xaggay soo aaday marka?
Gurigeedii, saasay leeyihiin dadka, laakiin aniga Ilaa xalay ilaa maanta mana loo gelaynin, warna lagama haynin.
Isbitaalka ka soo baxday macnaha. Isbitaalkee ka soo baxda macnaha?
Haa, isbitaalka ka soo baxday.
Ah.
Laakiin way dilan tahay gabadha miskiinta.
Ya.
Si xun ay u dileen. Xitaa waxay dhahday beerka caloosha laba mindiya iga geliyeenay tiri.
Aye.
Xalay lifekii oo Daahir Calisow aa lagu wareystay.
Haye.
Fiirsatay?
Ah.
Marka aan waxay tiri caloosha laba mindiyaa laygaga dhuftay.
Haye.
Wejiga ilaa qoorta, dhegta hoosteeda, qadaadka geeskiisana maxay ahayd, waa waxay uga dhufteen haraanti.
Aye.
Way ka haraantiyeen, laba midina calooshay ka geliyeen, xataa beerka hoostiisa waxbaa gaareen. Wadnahay rabeen inay ka geliyaan.
Ah, inay dilaan bay rabeen.
Aa.
Teedii baan gelino.
Allah, miskiintaas ciyaalka yaryar haysato.
Ya.
Ciyaal yaryarayna haysataa wallaaha.
Meeqa ciyaal haystaa?
Saddex.
War waa ku salaam Sultan, maxaa haysaa?
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaalle.
Niyow, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Suugaaniyaa ugu yar sabi.
Qamar Suudaan.
Kaasaa ugu yar.
Kaasaa ugu yar miya?
Haa.
Ah.
Kaas waxaan u malaynaa inuu jiro xitaa 6 bilood miya ama 8 bilood meelahaasuu jiraa.
Ya.
Wuu yar yahay, wuu yar yahay, baby waay.
Walle.
Wallaahi.
Ilaahay ha caafiyo miskiinta.
Wallahi ilaahay ha caafi. Kuwa kalena waa yar yar ayagana.
Inay dilaan ay ayaga ugu talagaleen, laakiin ma suurtagelin.
Haa haa haa.
Ya.
Haa.
War Nairobi.
Barnaamijkaas anakaa la soconna, ma fahanti?
Aye.
Soo daa waxaa
Niyow, aan kuu sheego horta, dulmiga xaaraan waa, ma fahanti?
Ah.
Ina adiga ku dulmiyo ah ani dulmisi wax laga fiican waaye. Adduunyada wax ma kuu tiraa, aakhirana wax ma kuu tiraa.
Aye.
Ma waqtigii hore, ma xilliga hadda la taagan yahay?
Aye.
Xilliga hadda la taagan yahay, qofka subaxii yaa risaaq yaa fitax ma yiraahdo, ma fahanti?
Ah.
Irsaaqada xalaal ma doonto.
Sax.
Haye.
Waxa waaye maanta social mediaha nin kasta jaanis uu gaadaya, ma fahanti?
Aye, ku soca ra'yigaaga.
Meeshaan waxaa u dhibtoonin, ku dhibtoonin inaa saas u labada dhinac inaa dufanka keentaa la rabaa, ma fahanti? Hilib dhayle aa cunto, dhayle ma maqli jirta?
Ah.
Haa.
Aa labada dhinac dhacan ka keentay.
Ah.
Raha Bajaaj dulmiga horta samaysay.
Aye.
Dulmigii aluurta haddaa uu wareegto godqoya maxaa qoda, haddaa qodana ha dheereynaa la jiray.
Waa sax.
Gabaray hadda ka hor qabatay ayada iyo gabar kale, adiga gabadhii waa isfurdaamisay, si caqligeeda iyo maskaxdeeda waa isfurdaamisay.
Macnaha faahfaahi warka, see macnaha gabadhay qabatay, maxay ku qabatay gabadha?
Gabadhii adiga waa lala ballamay, waxaa la yidhi gurigeyga ama gurigeedii keentay gabadha.
Aye.
Gurigeeda markii keentay, niman Afrikaan iyo lagu dalbaday.
Aye.
Maxaa la rabay marka? Video inay laga duubo. Maxkamadda taa way saar muddo way socotaa.
Maxkamadda socota miya?
Maxkamadda socoto waa arrinta, ma fahmaysa miyaad yaa?
Haye, ku soco.
Maadaama adiga gabadhii adiga waa isfardaamisay intii tabarteeda, meeshaana waxaa ka jiro ama hataa Soomaaliya ama meel kasta ha noqoto, ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ama Xamar ama Kenya, xataa Yurubta dijaaris lagu weela hataa ma lagu dhaafaa, ma fahante?
Sax.
Waa lagu waraabinaa, ma fahante?
Sax.
Haddii jaanis lagu weela, ninkaan qabiilkaas waa iyo ma jiro, ninkii in adeerkaa lagu soo diraa. Haddii ani aa qadaynayn, ade aa qadaynaysa, ani maxaa qabiilkayga muxuu ii sheegaa marka?
Sax.
Ha meesha hataa qabiil hataa ma jiro. Maxaa jiro meeshaan? See lagu noolaan karaa oo shaatigaa kuwa cadaan karaa, shaatiga soo bax iyo macmuudka soo baxdo iyo diraci baxdo, see lagu xiran karaa? Afka Soomaaliga, afka qalaadna waxaa la yihahdaa qasiis iyo qasiisidaa la yihahdaa, macnaa markii xaqiiqda laga hadlo waayo mugsanta oo waxba la dabooleyn.
Soco. Ku soco.
Marka ayada ilaahay markiisi naagta way isfarmasamaysay, naagta way soo tashatay, asxaabay diyaarsatay, ayadana dhaqaale ay siisay. Niyo gabar ay saaxiibo ay yihiin intee qofkan oo laga heli karaa laisleeyahay, maadaama annaga aan ugaarsanayno, intee laga heli karaa gabadha hiblaayaal?
Sax.
Ha loo diro waay qoftaasi isku fiican yihiin, way isku shishabtaan, way isku tagaan, afkaa loo buuxiyo qoftaas se usoo dabdo oo Oo xafiiska usoo geliso oo baalaha loogu rifo. Adi gurigaa la geeyey, laba dhinaa loo diyaariyey, golofyaa loo gegeliye, bug bug bug, gabadhina kaamira ka duubaysaa, budaa lala dhacaya, waa la garaacaya, suxunaa la yeelaya. Marka aniga waxaan leeyahay gabar kasta oo qof kasta oo dhibaatayso in si ayada qofka u dhibaataysa in loo dhibaateeyo, wiilkii wax dhibaateeyay in firi.
Hooyo ilma.
Hooyo ilma leh oo masaakiin.
Waa hooyo ilmo leh. Ii sheeg, waa gabar yar in sidaa loo dhibaateeyo aad baan ooga xunaa haddaan hooyooyin nahay ama gabdho Soomaaliyeed aan nahay.
Ah, sax.
Ama nin ha dilo ama gabar ha dilo, marnaba kuma wanaagsanin gabadha in saa loo galo. In nafteeda khatar la geliyo, ilmo yar bay haysataa. Waxay dilayna dee ma garanay. Hadda waxaa laleeyahay waa lasoo qabtay. Xala markay u sheegaysay Daahir Cali soo dhahaysayna midiyahaas ay ugu yaalaan waan maqalhayay. Marka in anagu u duceyna un muhiina, bal soo qaqabo dadka Nairobi jooga ninkaas qolahan lagu soo qaban, qof qof u tubaraacay ha ka yeelin.
Lagu sameeyo ma ahayn, ma garateen?
Haa, sax wey.
Hadda waxaan u malaynayaa taasna deniyahow meeshay ka dhacda waa Nairobi. Nairobina falal xunxun oo badan oo hore baa ka dhacay, ma garatay?
Sax.
Wax hore, dad hore oo lagu ciqaabayna ma jiraan. Hadda kahor wiil baa la dilay, waa la ogaa. Hadda tanaa la shirqoolay. Hadda iyada hadda ka hor dee faro baa ka oolaa maxkamadda. Waxyaabo badan baa adigu isdaba yaal, ma garatay?
Sax.
Marka aniga waxaan aaminsanahay horta waxaa laga yaabaa waxa dhacaya hadda Soomaalida khayr inuu ugu jiro, ma garata, iyo generationka aan dhaleyno. Because of waxaa la yiri fidnada iyo dulmiga waxbaa laga bartaa, ma garatay?
Sax.
Si aanan loogu dhicin dee, ma fahanti? Marka waxay noqonaysaa horta caannimo in laga cararo, qofku caan inuu noqdo. Hadda waxa lagu ammaaneli karo waxa weeye caan inuusan qofna raadin, ma garatay?
Laga baqo.
Alxamdulilah, Ilaahay baana iga dhigin 89 dadkaan dhegeystaa, ma garatay? Ilaah waa naga dhigin, ma garatay?
Haa, wallaahi bilaahi ma socon.
Waa Kow. Lambar labo waxa weeye dee Nairobi wixii laga aaminsanaa Soomaalina qof walba meesha uu ka yimi inuu iimaansado oo Soomaaliya dhismato, ma garatay?
Sax.
Kowsa hadda dadku Kenya dhisanayaan, waa ku soo ordayaan. Qofkii xoogaa hela Soomaaliya meel kasta uu ka joogo waa kasoo tegaya, ma garatay?
Sax.
Dhaqaalihii wuxuu ku gubayaa Kenya, ma garatay?
Sax.
Haddee waxaa imaanaysa marka haddii saa la isugu ugaarsado oo dad hadda maalinkii la dilayay haddii laga dhidhiin lahaa, hal culimo oo ka hadasha wiilkii la dilay ma jirin, ma fahanta?
Sax.
Haddii masaajidada la geli lahaa oo la habaari lahaa dadkii waxaa geystay ama dadka fidnooyinka wada ee la qaban lahaa, maantay waxyaabo badan baa kala hari lahaa, ma garat?
Sax.
Hase ahaatee waxaan aaminsanahay qof walba dhulka anigu haddeertaa Nairobi guriga ka gadaa isla u malayn mayo inaan ku fekeri doono mar dambeeto, ma garat?
Sax.
Umana baahni, waa ra'yigayga dee inaan iimaansado dhulkan ka imi.
Asalaamu calaykum.
Ma garat?
Sax.
Inuu iimaansado, ma garat?
Meel tuga way Nairobi niyaho.
Maya dee Nairobi looma wasinaba. Dad baa dadkii wax yeelaynaya, dadkii deegaanka ku ahaana dadkii lama hadlayaan, ma fahante?
Sax.
Meesha tan waa meel caadi isbaaro la isugu dhiganayo, isbaaro caadiya ka bilaabatay.
Sax.
Marka anagoo isbaara ka soo cararnay ma mid kalea u tegi karnaa? Marka adigaan ku weydiiya.
Waa maya. Waa maya.
Soo marka Soomaalidu waxbay ka baranaysaa caanimana. Haddeer anigu meelaha aan joogo wixii soo jiqjiqdhaha afkaa lagu dhufanayaa ama guryaha kama soo baxaan.
Sax.
Soo marka caanimadii waa isku dhammaan doontaa, Nairobi waa isku dhammaan doontaa. Marka waa kaasa, intaasa kaga bax.
Maasha Allah, hees yaa.
Baa qoshaqooshay wiil yaroo jaamacad dhigtuu ahaa, saasaa lagu dilay.
Kulle.
Wallaahi.
Tawa.
Nairobi ayaa lagu dilay. Way shukaansanaysa, guursay tiri baa la yiri. Wuu ka yar caga warwareejiyey, wiil yaroo arday uu ahaa, iyaduna makhaayad bay ka shaqaynaysaa la yiri.
Ay.
Marka ii sheegay wiilkii saasay ku cuntay. Reero dhan wiil ay dhaleen oo dee jaamacad usoo dirsadeen oo meesha u fadhiyay. Gabar jeclaatay baa midi ku aastay, laakiin waa la hayaa baa la yiri oo ciidamada way hayaan.
Gabadhii?
Haa, waa la hayaa, haa, way ka tilaabsataa la yiri meydkeeda.
Nairobi dee qof dila meel la dilaa u qabtaan Nairobi?
Wallaahi ma garanayo sharciga Nairobi.
Lama Lama dilo, lama dilo, lama dilo.
Midda kale walaalo, waxa Nairobi laga soo sheegaya wax qurux badan ma aha.
Sax.
In madaxdu ay ka hadasho oo siyaasiyiintu ay ka hadlaan oo maaragtay laga wada dhiidhiyo weeyaan.
De wixii silsilad bay noqotay. Annaga ayaanta u horreysa waaba lagu sasay, laakiin isdaba joog bay noqotay dadkii caanka ahaa iyo dee maaragtay ya. Haa, marka in adeero in laga hadla arrintaa way fiican tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay. Midda kale, annaga dadka naga jira xitaa warwar bay nagu dileen. Subaxii waa wacnaa, habeenkii war maxaa ku baradeen, war maxaa kusoo kacdeen. Waxa keliya oo lagu nool yahayna waa amniga. Waxa keliya oo qofka bini aadanka ah oo waxaan ku leeyahay waxyaalo badan ka sokow, dee amnigiibaaba wax kasta important ka ah. Dee amnigii maaragtay uu yaraada ama la waayo.
Nairobi qofka iyo 10,000 oo Kenya money ah, 10,000 baa qiimo badan Nairobi.
Haa, midda kale in adeero waaba laysdili jira, Soomaali waaba isdili jirtay, laakiin waxa kale laysjarjarayaho layskarinayaho waa taasaaba nagu cusub annaga, waaba wax nagu cusub.
Waa wax wareera wey, arrin wareera wey.
Haa, ta kale anuu Mukhtaara waxaan garan waayay in adeero Soomaalidu wixii ku dhaca way qaabilayaan. Waxba uma arkayaan, way iska qaabilayaan. Wixii in laga dhiidhiyo soo ma aha oo maaragtay dowladda laga kaashado oo waxba aan la qarin oo dadka halkaa joogaa iyagay dowladdu isku xiran yihiin, iyagay boolisku isku xiran yihiin, wixii tuhumaa iyo wixii ay dareemaan bay la socotiyaan, soo maahan?
Sax.
Wixii normal baa loo arkaa. Maanta dhibaatada walaasha ku dhacdaa adigana way kugu dhici kartaa.
Waa sax, waa sax wey.
Waa wax kugu soo maqan weeye.
Waa sax wey.
Haa, marka waana Midda kale markaan sii fiirshay anuu dhaqanka Nairobi markaan sii fiirshay, taxadarku waa yaryahay.
Maya. Waa yaryahay. Midda kale meel waalan.
Waa yaryahaa. Gabdhihii yararkaa waxay iska raacayaan boodho boodho, waxay iska raacayaan tagaasi ayna aqoon wax wata aan tixraac lahayn. Marka taxadar baan meeshii oolin.
Taxadar iyo control midna ma laha.
Midna ma laha. Haa, waa la isi siiyey meeshii, waa la isi siiyey. Marka Ilaahay inta maaragtay ummadda ha ilaaliyo, laakiin dadkii baan in adeer baraarugsanayn. Gabar baa la qalayaa, waa horaa loo sii dhaafayaa, mid kalea la dilayaa, wiil baa la dilayaa, maadays baa laga dhigtay, waxba looma arko.
Joogaa.
Dhulji maa joogtaa?
Ah, waa beri hore igu dambeysano.
Ah, may Ingiriiska joogtaa?
Ah, hay'adda inaad macaan ogsi salaamaya.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa.
Ma ka baxaysaa?
Insha Allahu yaa.
Ma ka baxaysaa?
Xoogaa may meelo kalan gelayaa xoogaa.
Sinayin ma taqaanaa?
Eh.
Waxay dhaheen maxaa la dhahay, ogaadeenku waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay ninkii ahaa Cabdirashiid mu aha ninkii Rashiid, ninkii wiilasha Mareexaan xabadayn jiray. Ninkiiba waxaa la yidhi ninkiiba hadda u baahannahay, ninkaas ammaan buu ka dhigay. Dee ninkaas rag dhan buu caruurahooda laaye. Waxa lagu leyn jiray Nairobi mar walba leyn jiray dhalinyaradii Mareexaan bay wada ahaayeen. Hadda reerahaas waxay ku hayaan baa la yidhi Nairobi ninkaasa xaal dhigi karo, ninkaasa wanaajin karo, walaan aragno.
Waa xiran yahay ninkaas, waa la soo daayay miyaa horta?
May, lama soo daynin.
Waa xiran yahay ninkaas.
Waxa qaska looga wado waxaa la yidhi waxay rabaan in la soo daayo oo jagadiisa dib loogu soo cesho.
May, waxaas isku sheeg.
Marka
Haa, saas waay ayaga. Yeah.
Yaa.
Jawi deganaa ku jirtaa miya?
Jawi deganaan ku jiraa.
Haya.
Yaa.
Maasha Allah, kuugu hambalyayn. Wiilka la dilay xataa Mareexaan waaye, moogtii?
Haa, haddaa lii sheegayba.
Yuu ka yahaa la dhahaa Mareexaan?
Manaaqa.
Ah, Mareexaan.
Lama sheegin, lama sheegin, laakiin maxaad ku kala fali, waa Mareexaan.
Waa isku mid Mareexaan wey haddii la yidhi mar.
Mareexaan haddii la yidhi waa Mareexaan, waa wiil kaa baxay.
Haa wallaahi, Ilaahay waa mana curanin
Wiil yar dhalinyaro ah.
Yaa.
Wiil yar dhalinyaro lagu soo daalay, wax lasoo barto, meesha ugu dambeysay maraxaye.
Waxna muu dhalin soo. Niow saas weeye, qofka ma socdo qabrigiisu, qofkaa socdaale qabrigu ma socdo, asagaa meesha isgeeyey, ma fahantay?
Aha, may malakumowt.
Iisaa kusoo dhammaatay.
Lama celin karo malakumowt.
Laakiin naagta sheeka kala dhexaysaa la yidhi waa.
Haa, qofta sheeka kala dhexaysay baa layidhi.
Sheekaa kala dhexaysa way
Ayadaa u xiran badi.
Haa, hadda way xiran tahay gabadha.
Hadda waa tagay, laakiin mustaqbalkeeda iyadaa u dhamaatay, halkaas lagu xiray u dhamaatay haddii lagu helo.
Haddii kiis lagu helo waaye, laakiin maybe ma malaynaya in lagu helo. Christmaska markii soo dhoweeyahay saas waay, tuugada wax walbay qarbuudayaan, ma fahantay?
Nairobi meel waalan weeye be.
Aa, Christmaskaa soo dhow, December bay fasaxa aadayaan, moogta waxay dhici karaan bay dhac, xataa askarta tuugay noqotaa ayagaa
May, wallahi Nairobi waa meel waalanba.
Ayagaa hubka usoo dhiiba tuugada oo la shaqaysta askarta. Markii Christmaska la gaaro banaanka looma baxo, sharcigaa iskaa weydiin, iskaa qabsanaya, ma fahamti? Midoodaa soo dhow gaalada.
Waa kasii dhacaya, waa idin salaamaya hadda, khayr badan baa idin rajeynaya.
In badan walaal nagu.
Waxay noqotay meeshii Nairobi ahayd halaqgaleen bay noqotay, halaqgaleen bay noqotay. Yah, meeshii Nairobi ahayd, bismillaahi raxmaani raxiim, yah, halaqgaleen bay noqotay, wallaahi bilaahi. Yah, war meeshii Nairobi ahayd, yah.